Fadhiisimihii saakay soo weerareen, laga soo bilaabay ilaa Hotel Xamdi ilaa magaalada, dhaawacooda, dhimashadooda ayaa huwanta halkaasi qaba.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leenahay, guryaha aragta waa guri Laasocaanood, hudheelka Xamdi waa guriga u xigay Ee magaalada.
ee magaalada.
Maanta BMka yarka ahaa oo 12-ka dhuumood lahaa ayaa maanta lagu fasaxay huwantii. Ayaga iyo gawaarida ay wateen sidii duufaantii oo kale ayay u qaateen BMkii. Hal meel oo keliya waxa uu gubtay huwanta laba gaari oo suug ay wateen. Labadaas suug weliba waxay ahaayeen laba suug ay hadda ay soo iibsadeen. Ciidanka Somalilandna hadda aan idinla hadlayo, muuqaalkan duubayo, waxay ku jiraan gudaha Laascaanood. Intay dadkii soo laysay, maatidii qaxisay, nilkarmoodkii soo laysay, ayay haddana waxay ku haysaa "my love, my xabiibti, my darling" ku haysaa. My love, my darling maxaa ku xiga? Adeegan hoose ku xiga, soo maha? Isbitaaladii dhammeeda Garowe ay sheeganayeen caasimadda ay ka dhigayeen, maanta waxaa ka jirta dhig la-aan. Markaan kuwii sheeganaya garaadada ayaa waxaa laleeyahay garaadada hala difaaco. Taladiina xumeed ayaa maanta idiin urtay. Waa eryanay, waa eryanay, waa eryanay. Mijin bay eryaneen horta. Dheeli maalin kasta waxay leeyihiin waxba eryanay. Sidii indhan la-aantii oo kale ayay boholaha naarta ah ay ugu qubanayaan. Markaa dheeshii way soo bilaabatay. Mar haddii laga soo baxay 18-ka May, markan waxaa noo balan ah, markaan Laascanood intii laga tago ayaa waxaa noo balan ah Garowe. Reer Ooyaaye ama Barorwiish haddaad maqli jirteen, haddana waxay la baxeen nimankii reer Ordaaye. Horta kama ilbaxaan miya orodkaas iyo isbarbaryaacaas? Maanta dhan waxaa arkaysaa hadduu dagaal dhaco ayagoo yaacaya, hadhowna soo yaacaya. Horta huwantaasi iyo ereydan horta ilaa hadda aniga waxaan fahmi la ahba cid ay la dagaalaan oo maalin kasta ay eryadaan. Maanta dhan waxay leeyihiin waxbaa cerisanay, waxbaan laynay, waxbaan qabanay, waxbaan saan yeelnay. Hadhowna meeshii waa sidii, wax isbedela ma leh. Horta huwantaasi kama ilbaxaan wixii shalay ay sameeyeen, waa laydinku fahmay, kama ilbaxaan. Horta maantoo dhan hal meel ayay taagan yihiin, sanadkaas meel bay taagan yihiin. Intay dagaal ay qaadaan, meel leex markay marayaan ayay moobilo la soo baxayaan, meel banaana cidlaa ayay ku qabanayaan. Waa eryanay, waa eryanay, waa eryanay. Mijin bay eryaneen horta. Dheeli maalin kasta waxay leeyihiin waxba eryanay. Haddana waxay eryadeen iyo waxay qabsadeen iyo waxay sameeyeen lama arko. Horta reerkaasi ficil la-aan ayaa loo cadaabaya, dadka ayay isku dirayaan. Intay marka hore qori aaka ah ama qori faal ah intay la hoos galaan xero military ayaa haddana lasoo afuufayaa. Afuufkaas hadhow lasoo afuufo waxay leeyihiin waana la xasuuqay, dad baana laka laayay. Horta reerkan waxaa halaagaya oo baabi'inaya waa talo laba mid ah. Midda koowaad waxaa weeye qof aan dalka aan jooginba, magaalada aan jooginba, oo qurbahaas jooga ayaa wuxuu ugu sheekeynayaa Laascanood wixii ka dhacay. Qof qurbaha jooga ayaa ugu sheekeynayaa ayagii oo jooga Laascanood gudaheeda wixii Laascanood ka jira. Mar ay yidhaahdaan ciidanka Somaliland way liitaan, mar ay yidhaahdaan ciidanka Somaliland tabar ma leh, mar ay yidhaahdaan ciidanka Somaliland hala weeraro. Iyo marka labaad oo ah reerkaasi waxaa rogaya waa dumar, dumar xinaasan oo reerahooda ka soo duday ayaa horta reerkaasi rogaya. Gabar soo duday intay magaaladii dhammeed camirneed intay rogtay oo baabi'isay oo ay ka dhigtay meel gabal baas u dhacay ayay ka tagtay oo waxay aaday magaalooyinkii ka dhawaa magaaladaasi. Intay dadkii soo laysay, maatidii qaxisay, nilkarmoodkii soo laysay, ayay haddana waxay ku haysaa "my love, my xabiibti, my darling" ku haysaa. My love, my darling maxaa ku xiga? Adeegan hoose ku xiga, soo maha? Marka dadkaasoo kale oo xaaladaas ku sugan oo stress ku furan yahay ayaa ummaddii iyo magaaladii soo halaagtay. Hadhowna waxaa la leeyahay dad baa la laayay, la xasuuqay. Idinkaa iska laayay, taladiina xumeed ayaa maanta idiin urtay. Wixii hore kasoo tagba, maanta saakay iyagoo shacabkii reer Somaliland iyo xukuumaddii iyo ciidanka Somaliland ay u dabaaldegayaan 18-ka May oo ay u tahay maalin farxadeed. Ileen qofka namiimka ah iyo qofka shaydaanka ah wanaagga iyo samaanta lama tuso, moogta. Maanta ayagoo shacabkaasi dabaaldeg isaga jiraan oo u tahay maalin farxadeed iyo maalin iid, Ayay saakay waxay ku qaadeen dagaal saddex jaho ayay saakay dagaal ugu qaadeen: aagga Maraaga, dhanka galbeed iyo meeshii kaleoo Dhabansaartii. Saddexdaas jaho ayay ka weerareen huwanta, wayna ku soo jabeen. Horta ayaga kuma quustaan. Shalay waxaa ku jabteen iska daaya, ma gartaan intaas. Sidii indhan la-aantii oo kale ayay boholaha naarta ah ay ugu qubanayaan. Waxaan iska daaya, waxaan haddaad shalay haddaad ku jabteen, maanta xal kale iyo farsamo kale raadiya, ma yaqaanaan. Way soo socdaan, way soo socdaan. Halkan maxaa kaaga soo horeeyey? Shalay haddaad ku baaba'day, maanta ka istaag, meel kale iyo xeelad kale raadso, laakiin waan soo socdaa un. Adoo la og yahay inaad weerar soo qaadaysid, adoo la og yahay ciidankaa sidatid, adoo la og yahay gawaarida iyo technikaa wadatid, adigoo la og yahay halka aad ka jilicsan tahay ayaa dagaal soo qaadaysaa. Indha la-aan waxaad ku marateen shantii bilood waa indha la-aantaasi. Saakay waxay is idhaahdeen ciidanka Somaliland, maadaama uu ku jiro xaflad iyo sanad guure iyo iid, waxay is idhahdeen maanta hoos geliya, maanta ku eega ayay is idhaahdeen oo soo yaaceen. Halkaasna waxay kula kulmeen wixii ay kula kulmi jireen waagi hore. Maanta sidii roobkii ayaa waxaa looga dhigay BM-ka iyo madaafiicda iyo hubka culus. Maanta BM-ka yarka ahaa oo 12-ka dhuumood lahaa ayaa maanta lagu fasaxay wantii. Ayaga iyo gawaarida ay wateen sidii duufaantii oo kale ayay u qaateen BM-kii. Hal meel oo keliya waxa uu gubtay huwanta laba gaari oo suug ay wateen. Labadaas suug weliba waxay ahaayeen laba suug ay hadda ay soo iibsadeen, waxay ahaayeen gawaarida ugu dambeysay ay keensadeen Laascaanood ayuu ahaa. Hal meel ayaa laba suug ay wateen lagu gubay. Waxaan kale iska daa, technical ay wateen iska daa warkoodaba. Maanta waxaa cibaadaystay BM-kii yarka ahaa oo marka hore laga ilaalin jiray. Maanta waxaa la yidhi bar hoosa lagu dhigo saa ciidankoodii iyo infantarigii iyo tiknikadii iyo wixii yarkaa ay wateen. Nus saac gudaheeda waxaa la keenay gudihii magaalada. Ciidanka Somalilandna hadda aan idinla hadlayo, muuqaalkan duubayo, waxay ku jiraan gudaha Laascaanood. Hotel Xamdi iyo aaggaas oo dhan ayay soo dhaafeen. Markan waxay u dhow yihiin, saa maqlay, meeshii ay isku sawiri jireen ee la ohan jiray shahaadada ay ku sheegi jireen. Maaqan anigu waxay ku shahaado ku noqdeen. Halkaas ayay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Maanta waxay taagan yihiinba saakay maxaa loo weeraray ciidankaasi? Markaan kuwii sheeganaya garaadada ayaa waxaa laleeyahay garaadada hala difaaco. Intii laga soo tegay difaacii magaalada, intii laga soo tegay difaacii ay ku lahaayeen duleedka, intii laga soo tegay difaacii magaalada gudaheeda, ayaa markaani waxaa laisku hayaa wargaraadada difaaca magaalada ka saara. Halkaasna ciidanka Somaliland waxay ku qabsadeen gawaarina way ku qabsadeen, maxaabiist fara badanoo way ku qabteen. Waxay kaloo halkaasi khasaare halkaas kasoo gaaraya dagaalka saaka. Waxay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Dhaawac xitaa intii Laascaanood qaybna la geeyey, qaybta kalena waxaa la geeyey Garowe. Xitaa waxaa maqlayay isbitaaladii dhammeeda Garowe ay sheeganayeen caasimadda ay ka dhigayeen, maanta waxaa ka jirta dhig la-aan. Waxaa la leeyahay maanta dhaawacii la keenay ee laga keenay Laascaanood dhiig lagu shubaa la leeyahay maanta. Marka halkaas waxaa kaga cad in maanta huwantii lasoo gaarsiiyey jab xoog leh. Dhaawacii daraad laga qaaday Laascaanood dagaal ka dhacay daraad waxay dhooban yihiin Garowe, kuwii maantana waa lagu daray. Meel la istaago isbitaalada Garowe ma leh. Xitaa dhaawacaas xitaa qaar waxaa la geeyey Boosaaso, qaar waxaa la geeyey Gaalkacyo. Marka awal dhaawacaas waxaa la geyn jiray Xamar, Xamarna way isku direen. Garowe dhexdiisna xabadaa ka socota waayahanba, aeroboorkii Garowena wuu xiran yahay. Marka xaaladda waa ku jiq huwantii. Huwantii waxay noqdeen waraabihii wax damaaciyey isaga lasoo damaaciyey. Saakay intaysa lahaayeen dagaalka libin ka gaara, ayagaa saakay sidii kalluunka kalluun saaka loo dubtay. Libaaxyo iska jajiifa oo gaajoonaya ayay u tageen. Waxaa ka dhacda haddee noo qabta qaqabta ka dhacda waa kuwan hadda ayagoo magaaladii Laascaanood dhex mushaaxaya oo guryahoodii ay saseexanayeen ku dhex jira. Ilaa arka muuqaalkan.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leenahay guryaha aragta waa kuwii Laasocaanood, Hudheelka Xamdi waa guriga u xigay Ee magaalada.
ee magaalada.
Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo.
Guriga gabadhima reer Somaliland wanagaa joogna, wallaahi bilaahi tallah. Arnaagaa naagu dhalay maanta soo afjarana, wallahi waa kuwa guryahooda.
Waa kuwa, waa kuwa.
Tariilihii waa kuwa sarraan qaadanaya baanu.
Saleebaan baa kaneecada.
Kaneecada.
Markaan dheeshii way soo bilaabatay. Mar haddii laga soo baxay 18-ka May, markan waxaa noo balan ah markaan Laascanood intii laga tago ayaa waxaa noo balan ah Garowe. Meel aan Garowe ahayn lama istaagayo. Ciidanka Somaliland meel aan Garowe ahayn ma istaagi doonaan. Ama Garowe isaga qaxa ama jooga ama samada dega. Markaan Garowe ayaa lagu murmayaa. Laascanood markaan waa laga soo tegay. Idinkaan idinka waayay meel fariista, nabadiina ilaasha, waa diideen. Marka waxaad ka heshaan waxbaa naga siina. Fadhiisamihii saakay soo weerareen, laga soo bilaabay ilaa Hotel Xamdi ilaa magaalada, dhaawacooda dhimashadooda ayaa huwanta halkaas safan. Waxaa la kala garan laayahaba meydka iyo dhaawaca. Halkaas wixii ka dhacana waxay ku dhaceen waa talada kuwa isku sheegay garaadada oo argixisada ah. Ayaga ayaa aaqriya adduun la weydiinaya.